Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyay ilaa xalay toolo iyo maanta saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir waxaa lagu soo ururinayay mootooyinka laba-lugoodleyda ah, taasi oo ka dambeysay kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Haddaba dadweynihii lahaa mootooyinkaasi laba-lugoodleyda ah ayaa isa soo hortubay qaar ka mid ah saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inaanay ilaa iyo hadda garanaynin sababta mootooyinkooda looga soo xareeyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wallaahi ma naqaano. Xalay aniga 3 sac ayaa liigu qabtay isgoyska Dabka. Waxaan weydiiyey wax liigu haystaa, lii sheegaan mootadana sharciyay leedahay. Sidii liisoo waday saldhigaa liigu soo xiray. Muddo adiga 5 saac baraa lii sii deeyey, deesmadana damiinay ahayd. Waxaan weydiiyey mootadeeda wixii lagu haystay in lii sheegay. Markaasaa lii dhahay waa wax ka soo baxay gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir ayaa arrintan soo bandhigay. Mootooyinku waa ku shaqaysanaa, biilan ku raadsanaa, ciyaalan ku korsanaa.
Anoo shaqadii ka baxaya, anoo xaafaddu sii socdo hooyaayo aa lay qabtay. Kuwa jakboontii joogaan waxay dhaheen, "Intaa u socotaa?" Xaafadda oo socdaa, waa hooyana waa dhahay. Waxay dhaheen, "Saldhiggaa lagaa rabaa." Saldhig mootadeeda waxay ay leeyihiin edhikaarkeyga waa wataa, sharciga wixii dhan waa tusiyey. Sharci wax dhan ma rabneen dhaheen. Saldhiggaa nala geeyey. Marka saa u joognay, gudaha nala geeyey. Qof walba damiinaa laga rabaa la dhahay. Nafsad ahaanteena damiin nagala rabay. Mootadan beris waxay 2 sac imaadaa nala dhahay. 2da sac waa imaanay, danaystaa nala looyaa. Haddana mootooyinkiina wix lagu haysta ma naqaano.
Xalay aa soo baxay anigoo wiil qaaday oo baxay inta iskuol biis agteeda aa geeyey. Markaas soo laabtay anigoo oo xaafadda usii socda ayaa lii soo qabtay. Wax lagu soo qabtayna ma sheegi kara ilaa hadda oo dembi ah.
Aroortii hore ayaa micnaha shaqa u cararayay, waa soo baxay, isgooskan Dabka ayaa lagu helay, waa lay qabtay. Marka waxaa lee dhahay, "Adiga damiina lagaa rabaa, jooji mootada." Mootadii sidiin ku joojiyey. Marka waa lay soo waday, saldhigaa lee keenay. Wax alaal wixii lagu haysto ilaa hadda ma sheegi kari. Waa weydiiyey, warkuma banaan, dadka dhan uma jeedidoo lee dhahay. Ilaa hadda aniga isla yaaban.
Anoo jiifaa mootadii lasoo wata xalay. Wax garaashka loogu soo bixina maba aqaanabo. Ilaa hadda wax lagu haystana ma aqaano. Shalay 11 sac meeshaa dhigay, xalay ka soo baxseen 6 saac. Hurdada way iga soo qaseen. Ilaa hadda cudur lagu haystay, dhib lagu haystana ma aqaano. Sharcigii shuruudna u dhammaystiran tahay. Waxaasaa lagaa rabaa iyo waxaas ciladaasaa lagu haya maba ka hayna saldhigga dhanba. Saasaako dhan u taagnaynno, qoraxda waana soo dishaba. Xalay saldhigga damiina igu dayeen 6 saac. Nin gurigiisa jiifo lasoo kiciyey, haddana damiinkeen laab inta igu soo reysaba.